Golaha Shacabka oo kulan ka yeeshay hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn. Golaha Aqalka Sare oo akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo soo afjartay shaqaaqo maanta ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Qodobada dibaddana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku adkaystay inuusan ka baxayn tartanka madaxtinimada dalkaasi. Mar kale kulan wanaagsan. Qaar ka mida wararkan idiin hayno ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabtiya oo ay Axadi soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay kulan ay yeesheen uga doodeen dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa ugu horeyn xildhibaanada loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dood waqti badan qaadatay ka yeeshay dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn, waxaana mudanayaasha Golaha Shacabka ay badankood sheegeen in marka hore dib u eegis lagu sameeyo hay-adihii horey u dhisnaa, dibna golaha loogu soo celiyo si loo kala saaro hay-adaha sharciga ku dhisan iyo kuwa aan sharciga ku dhisnayn.
Markaa sidiisuba yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray. Wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanaan dhaqaale haysan oo aanan awoodin inaan abuurno hay-ado iyo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunooyinkooda meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan qaraar laga soo saaro oo hoos loo fiiriyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii hore u jirana dib u eegis lagu sameeyo, waxa soo socdana aanu qaraar ka yeelanno.
Aniga waxaan qabaa doodda hadda aan ka doodayno ee dhismaha hay-adda iyo miisaaniyaddeedii iyo hawsheeda, waxa aan ka doodayno iyo hay-adahaan ka doodayno, in haddii la soo gudbiyey oo guddiga joogtada loo soo gudbiyeyna baarlamaanka loo keeno oo uu ka doodo, haddii aan la soo gudbininna ha la soo gudbiyo la yidhaahdo oo laga doodo.
Xeerhoosaadkana ma qabo, dastuurkana ma qabo ini hay-ad meel hayso budget lahayn anta laka dhisan langna maku ogolaadana. Haddii guddiga joogtada unaynana go'aankana waliba waa ini wali qaldan la sheena lanaga guddoomiyaha nala dhigaay nagaana waa la diidan wali qaldan oo la sheena.
Waxaan qabaa in haba yaraatee aan loo baahnayn hay-ado laga garab dhiso wasaaradihii shaqada lahaa, taa beddelkeedana la xoojiyo tayada cilmiga iyo shaqada shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala laanta fulinta, lana joojiyo isgaraybiyaaca dowladnimada. Waa iga tale, aan abuurno shaqaale rayid oo xirfad leh, aqoon leh, u adeega bulshada, cadaalad ku dhisan, samata bixiyo waddanka. Doodana in la doodana waa muhiim, laakiin dooddu sideedaba waa inay yeelataa maxsuul looga jeedo inuu ka soo baxo. Waxaan qabaa in la soo saaro qaraar gebi ahaanba xaaraantimeynaya hay-adahan tuurta lagu sito ee la doonayo in sharci walba lasoo hoosgeliyo hay-ad gaar ah.
Waa in guddi loo saaro islamarkaana dabagal ku sameeya 28-ka hay-adood oo dhisan, oo qaarkood ay miisaaniyadda ku jiraan, qaarna aysan miisaaniyadda ku jirin, qaarna waxaa moodaa runtii mashaariicda World Bankiga in lagu saleeyey. Saan ka war haynana, World Bankigu markuu hay-ad samaynayo ama project ay ku jirto, waxa asaasa u baahan yahay waxa waaye waa legal document waaye. Hay-addaasu haddaysan sharci lahayn ma fangareeyaan. Marka innaga waxaa nala ka rabaa inay hay-adaheenna dib eegis ku samayno, in la isku dheelitiro, in ay noqdaan hay-ado runtii iskaabaya inay noqdaan.
Maadaama xildhibaano tiro badan ay isqoreen si ay fikirkooda uga dhiibtaan ka doodista dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn, waxaa haray oo aan weli fikirkooda dhiiban.
Ilaa 8 xildhibaan, iyadoo dooda ajandahan la xiriirta la dhammaystiri doono kulanka kan xiga ee dhici doona maalinta Isniinta, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa akhrinta koowaad waxa ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaha Soomaaliyeed. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa soo jeedinaya.
Senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa koowaad. Kulanka waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana sidoo kale ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Cabdulaahi Xirsi Timcade, xogayaha guud Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, iyo senatarada Golaha Aqalka Sare. Ugu horeyn kulanka waxaa furay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cali Shacbaan Ibraahim, waxa uuna sheegay in kulanka uu furan yahay, islamarkaana uu ku soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda oo hindis sharciyeedka akhrinta koowaad senatarada uu akhrin doono.
De waxaa noo bilaabmay, saa la socotiin, kalfadhigii shanaad furitaankiisii oo la furay, saa la socoteen, iyo howlihii golaha waad ogtihiin oo hadda guddiga joogtadana uu diyaariyey qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa kalfadhiga shantan, kalfadhiga shanaad ee hadda soo socda. Marka maantana halkaan usoo laabanay. Ajandaheennana waxaa waaye akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad noo ansixisaan horta ajandaha marka hore, adinkoo mahadsan. Gacanta hala taago. Intii diidan gacanta ha taagto. Inta ka aamustay? Wax diiday male, wax ka aamusay male, sidaas oo ansax noogu yahay ajandihii. Marka hadda waxaan u yeerayaa wasiirka si uu noogu akhriyo ajanda sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiqafaar Hange, ayaa sanatada ka hor akhriyay hindis sharciyeedka, waxuuna ka codsaday in markaasi ay ansixiyaan, maadaama sharcigan uu muhiim u yahay dhaqaalaha dalka.
Sharcigan waxaa runtii uu soo maray broseskii uu mari lahaa oo dhammaystiran, oo ay ka mid tahay golaha wasiiradu inay soo akhriyaan, wasaaradda maaliyadda soo diyaarisay. Wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii golaha aqalka hoose, aad ayaa looga dooday. Waxaad ka arki doontaan tayada siduu u qoran yahay iyo siduu u kooban yahay. Waxaan marka rabaa inaan idinka codsado, aniga oo matalaya wasaaradda maaliyadda, in aad u kuurgashaan oo waajibaadkiina ka gudataan, naloona fududeeyo in la meel mariyo. Maalinta uu meel maro sida ugu dhaqso badan oo faafinta rasmigan lagu soo saaro ayaan rabnaa inay hay-addaasi howlgasho, dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo bilaabaan. Sida u faahfaahsan yahay iyo xirfadda gaarka oo ku xiranna sharciga ayaad ka heli doontaan.
Waa kalfadhigii koowaad ee yeeshaan sanatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya tan iyo markii ay fasaxa ka soo laabteen.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo afjartay shaqaaqo maanta ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo faahfaahin ka bixiyey shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxa uu shaaciyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona.
Jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin. Wax baxsaday ma jiraan.
Hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda iyo xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxay gaareen maanta magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waryahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa soo jeedinaya.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, iyo sidoo kale xeraalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa magaalada Kismaayo waxay u imaadeen ka qaybgalka shirka madasha hogaaminta wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda Soomaaliya oo maanta gelinka dambe ka furmaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan madasha ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha hortabinta u leh bahda cadaaladda Soomaaliya iyo isku xirkooda. Waxaa sidoo kale lagu falanqeyn doonaa horumarada iyo sidoo kale wada shaqaynta hoggaanka sare ee bahda cadaaladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta aad noo timaadaan bahdii cadaaladda oo dhammaystiran Soomaaliya oo dhan, labadeedii heerba meeshan in lagu wada kulmo maanta farxad bay noo tahay. Waxaan isleenahay alxamdulilah rabbi guulla way u tahay Soomaaliya oo dhan in maanta la isugu yimaado Kismaayo oo dhammaan hay-adihii cadaaladda dhammaantood ay isugu yimaadaan, iyaga oo arrinta ugu muhiimsan ee cadaaladda uun ka wada hadlahaya sidii loo horumarin lahaa, sida ugu wanaagsan ee muxuu ahaa maanta cadaaladda iyo khidmada loo haya dadka ee cadaaladeed nooca ugu fiican een u muuqan karo in laga wada tashadaa oo la isugu yimaadaayey farxad bay noo tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta diiran ee maantana loo sameeyey oo halkan aan ku joogno. Maalmaha soo socda na insha Allahu tacaala aan qabsan doonno kulamadeenii aan ku lafagurayno horumarinta cadaaladda iyo gaar ahaan hoggaanka wanaagsan iyo sida uu kusoo baxo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynta diirnood noo samayseen wafdigan ka kooban hay-adaha cadaaladda dhammaantood iyo wasaaradda dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha halkan aan joogno inay howlihii aanu nimid inay noo dhammaan doonaan, noona qabsoomi doonaan, annagoo weliba tix raacayna soo dhaweyntana loo sameeyey oo mid heer sare ah. Runtii inaan isleeyahay waxay ibafuru noqon doontaa kulankeenna soo socda, maalmaha soo socda, oo aan rabno inaan ku lafagurno oo naga wada hadalno sidii cadaaladda Soomaaliya labadeeda heer wada shaqayntooda, isku xirnaantooda aan uga wada tashan lahayn.
Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shirkani soo agaasintay, waxaana furaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayadoo uu socon doono 3da maalin ee lagu soo aadan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Shirka koowaad ee madasha heer dowlad goboleed iyo weliba heer federaal ee dib u habeynta maamulka dowladda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryahayaga Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee shaqaalaha rayidka. Shirkan oo muhiim ah ayaa diiradda lagu saari doonaa dib u habeynta maamulka shaqaalaha dowladda iyo horumarinta maamulka shaqada iyo shaqaalaha dowladda labada heer. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dhisidda iyo horumarinta xirfadaha iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda labada heer.
Ka dowlad ahaan waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka go-an dib u habeynta shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin in reformyo badan shaqaalaha dowladda lagu soo sameynayay muddooyinkii kala duwanaa u dambeeyey. Sanadkan gudihiisa in tiraba 3 jeer reformyo la sameeyey shaqaalaha dowladda, tirakoobyo badan jireen. Guddoomiyuhu hadda halkan nala fadhiyo.
Muhiimadda loo sameeyana ay tahay inta badan sida dadka qaarkood ay sheegaan ahayn tayada iyo horumarinta shaqaalaha dowladdu, daba socodkooga, punctuality-googa iyo kor u qaadista aqoontooduba, intuba ay tahay in mar walba shaqaalaha laga warhayo, la daba socdo. Laakiin dad qaarkood baa fikro qaldan bay gudbiyaan oo inta badan idhahdaan shaqaalaa meesha laga saaraya, waxbaa la gelinaya, waxbaa la keenaya. Waxaas wax ka jiraay inta badan ma jiraan. Waxa weeye horumarinta shaqaalahu waa wax wasaaraddana ay u idman tahay. Bini aadamkuna wuxuu u baahan yahay horumarin dhaqaale, horumarin maaliyadeed, horumar maskax, laakiin wuxuu u baahan yahay skillska iyo habaha shaqada laftooda waxay u baahan tahay horumarin ba u baahan tahay.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Xasan Abshirow ayaa sheegay mashruucan muddo la sugayey.
Waxaan aada ugu rajo weynahay in labada maalmood markay dhammaato in natiijo fiican oo wax ku ool ah oo lagu gol xaarayo wax ka beddelka iyo horumarka arrimaha shaqaalaha inay wax badan ay ka qaban doonaan haddii Ilaahay idmo. Runtii mashruucan muddo dheer ayaa la sugayey in hore u dhaqaaqo oo arrimaha taagan uu fududeeyo. Maanta ayaa iyo kulamo kale kasii horreeya Nairobi lagu qabtay kulamaha daba socda. Waxaan rajaynaynaa in maadaama mas-uuliyiinta go'aanada ka gaaraysay dadkii farsamahaan ugu shaqeynaya ay joogaan in si fiican loo lafaguri doono.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jubbaland Maxamed Axmed Cali ayaa sheegay in muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha haysta shaqaalaha dowladda ee labada heer.
Soomaaliya waxaad ogaataan wax kasta oo na soo gaara waa waxaan annaga leenahay, yaa nina caqabad ku noqonin. Waxyaalaha caqabadda ah oo dadka ka yimaada, maamulada ka dhex yimaada, xilalka dadka haya ka yimaada, ha laga gudbo. Qof gurigiisa wax la aadaya ma leh. Waxaan ummaddaa iska leh in laysu dhimriyo, loo dulqaato, la wadaago, la wada lahaado, laga wada shaqeeyo, aan annaguna calfanaa loo baahan yahay. Caqabadaha haddaan ka hadlayno waxay u soo jireen qof walba sibuu wax u arkay. Marka in laga gudbo in qofka si wax u arko ee maxaa noo dan ah ummadda, maxaa dan u ah in wax loo qabtaa la rabaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa World Bank oo ugu deeqay mashruucan ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Allaha u naxariistay, Maxamed Cali Xaamud ayaa kulan qur-aan akhrisa waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga Ayaan Aadan Ciise ayaa warkan soo jeedinaysa.
Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xaamud oo geeriyooday 9-kii Julaay ee sanadkan ayaa maanta kulan ducaha waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiiro kale, xildhibaano, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, ehelada marxuumka iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad iyo Jenaraal Sheekh Xaamud oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa goobta ka hadlay.
Wuxuu ahaa nimaan cadow lahayn, nimaan eex lahayn. Wuxuu ahaa nin walaala oo dadka u dhexeeya, shaqadiisa guta, dowladda ayidsan oo aan dhib badnayn oo dabeecad fiican. Allah u naxariisto, meel naga fog buu ku geeriyooday.
Annaka maanta wuxuu naga waxa isugu kaayahay annaka Xaamid maanta waxa leewahay Ilaahay u naxariisto. Meel dheer buu ku dhintay, waa naga fog yahay, laakiin alxamdulilah waxaa shalay noo suurta gashay lix masaajidoo ku taala Baydhabana in oo janaasat alqaa'ib loogu tukado, Xamarna ilaa toddoba masaajid oo ugu weyn yahay isbahaysiga iyadana janaasat alqaa'ib in loogu tukado. Dad badan oo dibadaha kusoo dhinta xataa looguma tukan, laakiin calafka waxaa waye qof walba wixiisa isagaa wataa. Hebel meesha loo magacaabo burhaanta isagaa wata, hebel ha dhinto burhaanta isagaa wata. Inaan anaka inteena maanta isugu imaanoon markhaati kacno inuu ahaa qof wanaagsan, burhaanta isagaa wata. Ilaahay ha u naxariisto, ducuu naga mudan yahay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu ahaa marxuumka qof wanaagsan, islamarkaana geeridiisa qof kasta oo Soomaali ah ee taabatay.
Xafladda qiimaha leh oo loogu duceynayo walaalkaas qiimaha badan. Qofka markuu dhinto ayay dadku ay ogaanayaan qiimaha inta badan uu ku fadhiyey. Markuu nool yahayna waxaa laga yaabaa dadka kooban oo ag jooga inay dareenkiisa uu gaarayo, laakiin Xaamud qof walbuu taabtay.
Sidaasayna ku mutaysatay in intaasoo kheyra maaragta lala jeclaysto. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa isku tacsiyadaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay wanaagga marxuumka.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Reer Australia, sidii generaalku uu ugu mahadceliyey baan ugu mahadcelinaynaa inay u gigsadeen oo maaragtay naga xigsadeen culays weyn oo runtii jiray oo ay duco iyo duugisba isugu dareen. Marka runtii waa ku faraxsannahay. Wasaaraddana runtii dee waxay u tahay maalmo murugay u ahayd, maadaama ninkaas sidaas u wanaagsan oo xilkii u dambeeyey uu hayay ay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda xilligu ka hayay. Waa runtii waa qof weyn oo naga baxay ayuu noo yahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda Ifraax Foundation ayaa waxay tababar magaalada Muqdisho ugu qabatay wariyaal ka kala socda warbaahinta magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Faadimo Daahir Cadow ayaa soo jeedinaysa.
Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda Ifraax Foundation iyo Amplify Change ayaa loo qabtay qeybaha kala duwan wariyaasha ka howlgala warbaahinta dalka, taasi oo diiradda lagu saarayay sidii ay warbaahinta uga qayb qaadan karto dagaalka lagula jiro gudniinka hablaha ee fircooniga, meelmarinta sharciga FGM-ka, tabinta wararka ku saabsan gudniinka hablaha iyo baahinta wararka ku saabsan gudniinka fircooniga ah. Warbaahinta ayaa waxa ay ka mid tahay midda ugu saameynta badan xagga baahinta iyo hagidda bulshada. Ku dhowaad 20 suxufiyiin ayaa maanta loo qabtay tababarkan, ayagoo looga hadlayay meelmarinta sharciga FGM-ka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada. Tababarkani ayaa waxa uu daba socday tababar hore loogu qabtay culimada, warbaahinta, dhalinyarada iyo u dhaqdhaqaaqaha xuquuqda aadanaha. Warbaahinta maanta kulanka ka qayb gashay ayaa waxa ay ka hadashay sidii loo meelmarin lahaa sharciga FGM-ka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada.
Anagoo ah wariyayaal saxaafadda isugu imaana maanta kulan ay qabanaysay Ifraax Foundation iyo Amplify Change, waxaan ka hadlaynay oon isugu imaanay inaan iskaba kaashano dhibaatooyinka bulshada ka dhex dhaca ee ugu weyn tahay dhibaatooyinka soo gaara maamooyinkeena iyo gabdhaheena yaryar ee tahay gudniinka fircooniga ah. Waxaan isugu imaanay inaan ka wada hadalno roolka miidiyaha ay ku leedahay, oo ah in ay sameeyaan wacyigelin joogto ah si loo yareeyo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga, inay culimada ay ka qaataan doorkooda iyo hay-adaha iyo meediyaha iyo dhammaan bulshada.
Kulankan waxaa looga hadlayay sida looga hortegi karo FGM-ka ama gudniinka fircooniga waxaa loo yaqaano, oo dhibaato badan ku haya bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, kaasoo ah dhaqan ku dhex bahay bulshadeena Soomaaliyeed. Sida looga hortegi karo iyo sida wax looga qaban karo ayaa halkan uga hadlaynay. Qodobadaas la garanay marka halkan isugu nimid saxafiyiinta ee doorka ay ku leeyihiin waxaa ka mid ahaa in looga hortegi karo marka koowaad in manhajka dalka lagu soo daro la dagaalanka FGM-ka, kaas oo si looga wacyigeliyo bulshada gabdhaha yararka iyo dhammaan dadka waxbarashada ku jira, gabdhaha dhalinyarada ah iyo jiilka cusub ee soo socda iyo jiilka hadda kadib dhalanayo. Qodobka kale oo isla garna wuxuu ahaa in sharci ahaan looga hortago, legally in loola dagaalamo oo bulshada laga sameeyo shuruuc gaar ah ee hay-adaha quseeya in lala kaashado oo sharci ahaan uga hortagaan in lala dagaalamo FGM-ka. Qodobka saddexaad isla garna wuxuu ahaa in la sameeyo olole bulsho oo laga hortagayo FGM-ka si loo wacyigeliyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Faadimo Daahir Caddo, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ku adkaystay in uusan ka baxaynin tartanka doorashooyinka lagu wado in dalkaasi ay ka dhacaan oo mar kale isa soo sharaxayo, isaga oo doonayay inuu dib usoo nooleeyo ololihiisa dib u doorashada ee halganka ku jira. Ayuu madaxweyne Joe Biden Jimcihii shalay ku qabtay magaalada Detroit ee gobolka Michigan isu soo bax dadweyne oo naadir ah. Biden Ayaa qaar ka mida taageerayaashiisa oo aada u faraxsan u sheegay in aanu ka bixi doonin tartanka, isagoo uga digay in Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga uu iyaga ku yahay khatar weyn. Biden oo 81 jira ayaa isku dayaya inuu iska leexiyo diiradda iyo hadalhaynta siyaadada ee maalmihii lasoo dhaafay shacabka Maraykanka uga hadlayeen awoodiisa maskaxeed, jireed iyo hogaaminta Maraykanka haddii mar kale lasoo doorto. Shakiga da-diisa ee taageerayaasha xisbigiisa Dimuqraadiga ah ayaa soo baxay kadib doodii uu 27-kii Juun la yeeshay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, uu Biden kusoo bandhigay wax lagu tilmaamay bandhig aada u liita kan Trump. Khudbadii uu shalay u jeediyey dimuqraadiyiinta magaalada Detroit ayuu Biden ku yiri: "Waan tartamayaa, waan ka guuleysan doonaa." Wuxuu intaasi ku daray inuu yahay musharax, islamarkaana uusan meelna u socon oo u tartami doono. Biden waxa uu kaloo shalay soo bandhigay qorshihiisa 100-ka maalin ee ugu horeeyey haddii mar kale lasoo doorto, kuwaas oo ay ku jiraan dib u habeynta xuquuqda ilmo soo rididda, saxiixidda xeerka xuquuqda codbixinta ee John Lewis, joojinta deyn cafinta, kordhinta mushaharka iyo weliba mamnuucidda hubka wax lagu weeraro. Hase yeeshee xeerkaasi ayaa meelmarintooda u baahnaan doona in aqlabiyadda Koongareeska ay helaan mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Waata daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii ood kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.